Waa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee beesha Warsangeli oo haatan diyaar u ah inay gudaha usoo galaan magaalada Ceerigaabo kadib shirkii ka dhacay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaaga. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga Warsangeliya sidoo kale Dhulbahante ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay go'aan la yaab leh ka qaadan doonta colaadaha kala duwan ee ka taagan bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolka Sool. Sida daawadayaal la socotaan, shir ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi ay ku kulmeen qaybo ka mid ah madaxda beelaha Harti, iyagoo go'aan ku gaadhay inay xoog iyo sidoo kale xeeladba ku galaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo macnaheedu yahay inay u diyaargaroobeen dagaal. Xildhibaan kan oo ka tirsan Somaliland ayaa xogtii ugu layaabka badnayd bannaanka keenay, kuna dhawaaqay in haatan loo diyaargaroobi doono dadka kasoo jeeda beelahaasi, islamarkaasina la iska celin doono.
Ka hadlayey ee hanjabayey odagii ina Jigraale ee lahaa furkildhiidii ka sii mayno Ceerigaabo. Saddex joor oo hore baanu nabad idii barinay, annaga furkildhi ha nooga tegin. Waxaa aragtid baad ka qaadanaysaa meesha. Ceerigaabo waa la isugu imanayaa, gegi bannaan bay noqonaysaa Ceergaabo. Waxaana ballan Ilaahay ka qaadayaa in aanu Garadag ina Cali Shire meeshuu ka talin jiray aanu tagno. In badan SNM waxay tidhi qow iyo yoocada ayaannu leennahay. Annagu Garadag, labida Gaatama, meesha la yidhahdo Siwananado Heeba, intaas ayaa ballankayagu yahay. Hadal badin maayo, waynu is arki doonnaa idoorow. Odayga Boqor Buur Madow la yidhaahdo Cabdiraxiin baa kaa dega Habar Jeclo. Cabdiraxiin Muuse Ismaaciil waxaan ugu baaqayaa, waa go'aankayga ugu dambeeyey, waxaan ugu baaqayaa SNM inaydan ku halligmin oo aa iskaga soo hadhaan, beelaha Harti ku biirtaan gobol Sanaag haddaad doonaysa wanaaggeeda. Muuse Ismaaciilow, waa diiddeen beelaha SNM ee argagixisadaa. Haddii aad ku biirtaan, waxaad ogaan doontaan Garadag annagu inaan ka talin doonno, gacantan idinku dhiganno.
Ninkada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninka Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Warkiiniyo faahfaahsan waxba nagama maqna, annaguna diyaar baanu u nahay. Dagaal baa inugu soo socda, dadka waa in loo warramaa, dowladdu waa inay dadka hogaamisaa oo wacyigelisaa. Waa qodob. Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa. Xukuumadda waajibaadka u yaallay dastuurigaa u tilmaami maayo, madaxweynuhuba uu ka hadlay in difaaca waddanku uu yahay arrin dastuuriya oo waajiba. Arrimahooda farsamo iyo sida loo gelayana u tilmaami maayo, iyagaa inooga faro dhuudhuuban. Mid uun baan se xukuumadda maanta u sheegayaa, midhkaasoo ah xoogga iyo muruqa waddan leeyahay waa shacbiga. Shacbiga haddii aan la hogaamin oo aan la wacyigelinna, waxba uma suuro galaan dowladaha. Waxaan leeyahay qaybteenna wacyigelintu way hoosaysaa. Masaa'ib kaa dhaca wasaaraddeena warfaafintu kama hadasho, wasaaradda arrimaha guduhu weli waxaa dhacay kamay hadal. Waxa weeyaan dadka in loo sheego khatarta jirta. Waa laynagu soo duulayaa, dagaal baa inagu soo socda, dadka waa in loo warramaa, dowladdu waa inay dadka hogaamisaa oo wacyigelisaa. Waa qodob. Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa, waa kii nafiye maalba ku bixin jiray, waa kii dagaaladii waaweynaaye Soomaalidu soo martay qaybaha ugu waaweyn ka qaadan jiray, waa kii nafta iyo maalkaba sida loo bixiyey yaqaanay. Waxaan leeyahay dadka waxaa loo sheego. Qodobka labaad ee aan xukuumadda u sheegaya waxa weeye, markii gobollada bariga Somaliland maamulka la gaadhsiinayay xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal wuxuu u diray Burco wafdi madaxweyne Riyaale, madaxweyne ku-xigeenka Riyaale uu hogaaminayo, Burco fadhiyada muddo sanad ah. Sanadkaa madaxweyne Riyaale Burco fadhiyey baa maamulka lagu gaadhsiiyey gobollada bari. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa in talis uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Burco la geeyo oo howlaha difaaca iyo dowladnimada ilaalinteeda Burco laga hogaamiyo oo xukuumadda qayb ka mid Burco u guurto, waayo maanta meel lasii fadhiyaaba ma jirto. Qodobka saddexaad aan la hadlayaa waxa weeye, nimankaa shiray ee Badhan isugu yimi ayaan halkan midh odhanaya. Waxaa la yidhi laba nin baa, laba inanoo yaryar baa lagdamay. Dabeetana inan aabihii ag taagan yahay buhi, "Aabbo, ninka cagtaw ha dhacee." Inankii kale wuxuu yidhi, "Aabbo, adeer, anna waan maqlayaa waxaad inankaaga u sheegtay, wixii aa ku shirtay waanu maqla, wayna soo gaadhay, tinikada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninkii Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Warkiiniyo faahfaahsan waxba nagama maqna, annaguna diyaar baanu u nahay. Wax alla waxaa qaadanteen baanu idinla qaadanay.
Ilaahay ninuu iga abuuray oo iga nabad jeceli ma jiro. Maanta laga bilaabo halkii Hadraawi baan gelayaa. Shir dareebnoo dambe isugu iman mayno. Safka horaa la tegayaa, waddankana waa la difaacaya, waxna waa la iska celinayaa. Dadka meelaha ka hadadlee nabadda ka sheekeeyana waxaan leeyahay, waa nabadi ma jirta, wax iska celiya, waa la isku soo socdaaye.
Ciidankan waa dacfaddii saddexaad oo u socota meesha la yidhahdo degmo Ceeri Gaabo. Ciidanka waa aragtaan waxa uu socdo. Rag baa ilaa baasaboorradiisii u soo kansalay dalka iyo dadka inay difaacaan. Waxaas ay ku soo duleen masuubada ah oo wax allaalay wax laga sito aan la garanayn. Annagu bele ma doonin, mana faanayno, belena ma doonin, laakiin wuxuu yidhi bele haddii laga maarmi waayo ninkeedaanahay. Ma faanayno, laakiin waanu is arki doonnaa, rag waa is arki doonnaa, Ceergamana waa la isugu iman doonaa, ninkiile unbaa yeelanaya.
Hal kelmadun baan raacinaya. Odayga Boqor Buurmadow waa ka khaldantay, waa ka khaldantay. Warsangeli waa hal mid. Waxa uu kala gurayo oo Garaad Cabdalle iyo Aadan Siciid iyo Reer Xaaji iyo waxaasi waa annaga, waa andhinaaji. Hal mid baanuna ka nahay, waana ka qodobaysan nahay. Kii warka kuu soo dirayna ee gudaha iyaga ku jirana warka waa helayna, waa qabanaynaa, waa kala jabsanaynaa. Waxba yaan dhulka olan, waxba dhulkaygama.
Ciidankan waa dacfaddii saddexaad oo u socota meesha la yidhahdo degmo Ceeri Gaabo. Ciidanka waa aragtaan waxa uu socdo. Rag baa ilaa baasaboorradiisii u soo kansalay dalka iyo dadka inay difaacaan. Waxaas ay ku soo duleen masuubada ah oo wax allaalay wax laga sito aan la garanayn. Annagu bele ma doonin, mana faanayno, belena ma doonin, laakiin wuxuu yidhi bele haddii laga maarmi waayo ninkeedaanahay. Ma faanayno, laakiin waanu is arki doonnaa, rag waa is arki doonnaa, Ceergamana waa la isugu iman doonaa, ninkiile unbaa yeelanaya.
Hal kelmadun baan raacinaya. Odayga Boqor Buurmadow waa ka khaldantay, waa ka khaldantay. Warsangeli waa hal mid. Waxa uu kala gurayo oo Garaad Cabdalle iyo Aadan Siciid iyo Reer Xaaji iyo waxaasi waa annaga, waa andhinaaji. Hal mid baanuna ka nahay, waana ka qodobaysan nahay. Kii warka kuu soo dirayna ee gudaha iyaga ku jirana warka waa helayna, waa qabanaynaa, waa kala jabsanaynaa. Waxba yaan dhulka olan, waxba dhulkaygama. Aadan Siciid iyo Reer Xaaji iyo waxaasi waa annaga, waa andhinaaji. Hal mid baanuna ka nahay, waana ka qodobaysan nahay. Kii warka kuu soo dirayna ee gudaha.
Ciidankan waa dacfaddii saddexaad oo u socota meesha la yidhahdo degmo Ceeri Gaabo. Ciidanka waa aragtaan waxa uu socdo. Rag baa ilaa baasaboorradiisii u soo kansalay dalka iyo dadka inay difaacaan. Waxaas ay ku soo duleen masuubada ah oo wax allaalay wax laga sito aan la garanayn. Annagu bele ma doonin, mana faanayno, belena ma doonin, laakiin wuxuu yidhi bele haddii laga maarmi waayo ninkeedaanahay. Ma faanayno, laakiin waanu is arki doonnaa, rag waa is arki doonnaa, Ceergamana waa la isugu iman doonaa, ninkiile unbaa yeelanaya.
Hal kelmadun baan raacinaya. Odayga Boqor Buurmadow waa ka khaldantay, waa ka.